الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, buildingkan oo qeybna kiniisada, qeybna classes ama office noqon kara ayaa rajaynaynaa, insha Allah, inuu soo galo gacanta muslimiinta. Buildingkan oo ku yaala magaalada Minneapolis, Franklin waddada la yidhaahdo, oo ah bartamaha magaalada, meel hadda aad loogu soo guuray, dadkiina ay ku bateen. Wuxuu ku yaalaa 2511 East Franklin. Saa u jeedaan, waa kiniisad weyn oo aan rajaynayna, insha Allah, inaan u bedelno meel masaajida, youth center ah, youth leadership iyo mentorship focuskeedu uu noqonayo, insha Allahu tacaala. Buildingkan waxaan dhignay lacag carbuuna, waxaana nalaga rabaa January 31-keeda inaan diyaarino lacag 400,000 oo ah down payment, insha Allah. Haddii la fiiriyo muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka, lacag badan ma aha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan helno. Akhyaartan halkan jooga waxaa ka soo qayb galeen maanta open house-kii ama tour-kii. Dad badan baa yimid, qaar badanna wayna soo gaari doonaan. Marka waa meel weyn oo farxad leh oo gacanteenna, insha Allahu tacaala, soo gelaysa. Communitygeenna iyo dhallinyaradeenna iyo familygeenna oo aad usii ballaaranaya, baahiduna xoog badan tahay, ayaa la rajeynaya inay qayb ka daboosho, gaar ahaan South Minneapolis oo ah meesha centerkan oo magaciisa la yidhaahdo Alxikma Islamic Center.
Midna Ilaahay baan ka bartayoo, ama Ilaahay subxaana wa tacala baan uga bartay, meel loo niyeysto in laga dhigo masaajid oo aan dhammaanin ma jirto. Masaajidda waxaan garanaynaa iyadoo waxba lahayn la qabtay, dadka muslimiintana ka qayb qaateen, saan mataqaan lagu badbaadiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala soo dhameeyey. Waxaan haddaba leeyahay qof kasta oo muslima oo arkaya maantay open housekan inuu ka qayb qaato, weliba inuu yimaado oo fiiriyo. Runtii waa meel aad loogu talagalay bulshadeenna waxyaalaha ay u baahan tahay o dhan in loogu qabto. Waxaan odhan lahaa marka, kolley anugu Masjid Shaafici baan hadda ka socdaa, waan ka faa'iidaysanayaa jaaniskan oo waxaan isku dayayaa, insha Allahu tacala, maadaama walaalaha 400,000 laga rabo bisha Janaayo, inaan Masjid Shaafici ku marti qaado si ay u yimaadaan oo maaragtay wixii fundraising ah ama lacag loogu urusho dadka shacabka ah oo masaajid ku tukada.
Walaalayaal, khiyaartiina sharafta leh ee culimada uu hogaaminaya sheekheenna Sheekh Xasan iyo Sheekh Cabdiqardhaawi ee isugu yimid maanta inaynu halkan open house tour ku samayno, oo insha Allahu noqon doonto markas islaamiya oo mutakaamila, oo masaajidkiisa leh, oo maxadkiisa leh, oo dugsiyadiisa leh, oo xafiisyadiisa leh, insha Allahu taala noqon doona, oo ay noqon doonto inama acmaalu biniyaat, oo culimada Masjid Alxikma madaxda ka ihi ay u niyoodeen inay meeshan la soo wareegaan. Ayaana innaguna waxaa sheegaynaa inama acmaalu biniyaat, niyaddeenna ku midaynaynaa. Deetana sidaynu kuwii horeba u helay ayuu insha Allahu tacaala Ilaahay noogu sahli doonaa. Marka fajasaakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum.
Farxad ayay ii tahay zaa'id ah inaan ka soo qayb galo masaajidkan cusub ee la furayo. Saad ogtihiinba, Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan." Masaajidda Ilaahay baa iska leh, waxaan asaga hayna ha ku caabudinina. Maanta waxaan aad iyo aad isugu nimid annakoo dhan oo taageerayna masaajidkan cusub oo insha Allahu tacaala aan rajeynayno inuu noo furmo mar dhow. Kulligeen waxaan isugu nimid inaannu ka qayb qaadanno oo aanu insha Allahu tacaala noqoto meel Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo. Waxaan rajaynayaa ummadda islaamka meel walba ay joogto, ama ha joogto Minnesota ama ha joogto stateyada kale, waxaan rajaynayaa inay qayb muhiima ay ka qaataan.
Gurigan waxaan u jeedaa meesha keliya looga faa'iideyn lahay inay tahay in lagu maalgeliyo caruurta islaamka ee fasahaday, in lagu maalgeliyo Waxyaabaha dhan oo maaragtay ina taakuleynta u noqon lahaa in awlaaddaas lagu daba qabateeyo, in maaragtayna lagu maalgeliyo. Midda kale, waxaana baabi'iyo meel daranna dhigay, Ilaahay hanaga dulqaaday, qabyaaladda. Waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynayaa, way ka daran tahay qabyaaladda tan aan maanta hadda yacni maaragtay faraha ku hayno oon mar maalinba maalinta ka dambaysa lagu guulaysanayo. Ducadan in la badiyo biidni Illaahi tacaala, Ilaahayna na waafajiyo inaan ku guulaysano labadaa mowduuc ee dhibka badan.
Waxaan u malaynayaa qof kasta oo muslima oo damiir leh in ay uu garanayo mas-uuliyadda ka saaran. Insha Allah garab iyo gaashaan baan u nahay dadka oo dhan, muslimiintan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa gobolkan iyo masaajidada xarumaha dadka joogana. Sidaas oo kale baan uga rajaynaynaa inay sidaas u garab istaagaan. Buqcad la nooleeyey oo masaajid laga dhigay waan garanaynaa waxa ay tahay, laakiin masaajidkan markaanu nimi ama aan arkayba arrin cajiiba oo uu kaga gedisan yahay intaan arkay masaajidada ama iga muuqata ayaa jirta, taasoo ah inuu u diyaarsan yahay galaasyo waxbarasho oo uba diyaarsanba in galaasyadaas un dadka dhallinyarada ah ee magaalada ku dhibaataysan meel ay isugu imaan karaan haddii barnaamijyada loo ogo oo loo diyaariyo, inay uba diyaarsan tahay in galaasyo kala gedisan. Galaasyadaas ha noqoto kuwo counseling ah oo lagula taliyo, kuwo lagu aruuriyo, kuwo maaragtay kuwa addictionka ku dhacay ama daroogada looga dhaqo. Yacni waaba u diyaarsan yahay baad moodaa. Marka arrintaasi waxay ila tahay inay tahay ahmiyad gooniya uu yeelan doono insha Allah masaajidkan.
Qataha meesha uu fadhiisto keliya taa haddaad xataa masaajid intaa la eg aad samayso, waxa weye jannadaada waa bannaanka. Marka insha Allah waxa weeye waxaan ku tashjiicinayaa, idinku tashjiicinayaa in camalkan laga fadhiisanin habeen iyo maalin, inaan dadka laga xishoonin, in dadka loo gudbiyo, la dhaho, ma garanaysaa, masaajidkan garab istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kulankan waa kulan kheyr qaba, waayo masaajidka kaa kale ee ku yaala Franklin waan ogaa markii aan furaynay howlo badan baa naga soo maray, baahi badan oo areadan looga baahnaa buu kaafiyey. Barnaamijkii baan sii ballaarinaynaa. Waxaan rajeynayaa Ilaahay nagu guuleeyo wixii Ilaahay dartii loo qasto, ma garanaysaa, niyadda la wanaajiyo waa la helaa. Waxa ugu wanaagsanna waa masaajid.
Masaajidkan kow wuxuu ku yaalaa meel aada muhiim u ah oo qaybtan hadda wixii ka sokeeya Cedar area iyo maxay ahayde iyo maxaa la dhahaa Franklin inta ka sokeysa oo dhanka eastiga ka xigta, inta badan dad badan baa degan. Masaajid kafeeya baahida communitygana ma jiro. Masaajidka waxaan isleeyahay wax badan ayuu ka bedelayaa baahidii dadka haysay. Waxaan ka mid ahay dadka masaajidka yar ee kirada hadda ku tukada. Aad buu cidhiidhi ugu yahay, gaar ahaan waqtiyada salaada Jimcada. Marka masaajidkani baahi weyn oo deegaanka dadka degan ku filan ama baahi tiraya. Masaajidka yar ee cidhiidhiga ee dadku hadda ku dhibaataysan yihiinna baahidaas daboolaya oo dadku aanay ku cidhiidhi qabaan. Waxaan isleeyahay oo kale dad dhalinyaro ahoo badan oo eriyada degan oo aan haysanin xarumo ay dadka ay ku dhex jiraan, ay dadka waaweyn ama culimadana ay wax ka baran karaan, ayaguna ay wax isbari karaan, gaar ahaan dadka dhalinyarta ahee waddanka ku dhashay ee hadda jiilka hadda usoo kacay professionalska, oo ay la jaan qaadi karaan communityga, ayaguna ay buuxin karaan booskooda ayaa ka soo baxaysaan isleeyahay.
Dadku waxayna weydiiyaan masaajidkan muxuu, masaajid badan baa magaalada ku yaalay, muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu noqon doonaa insha Allah masaajidkan habkii meel ay iskugu yimaadaan dhallinyarada yararka waxbaratay oo youthka ah, meel ay hogaamiyaan baanu ka dhigi doonaa haddii Ilaahay noo ogolaado. Facility badanna oona way leeyahay. Wuxuu leeyahay gym buu leeyahay, waxaana ugu talagelayna meel kubadda oo macnaha basketballka lagu cayaaruu leeyahay, galaasyuu leeyahay. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in dadka dhallinyaradaahi aanu ku soo ururino Oo ay dadka ay wax la baro oo lagu hagaajiyo dadkan. Waxa weeyaan boqolkiiba waxa weeyaan annagu hadda waa waaweynaanado dee waxaan doonaynaa dadkii naga dhaxli lahaa oo Soomaalida iyo Muslimiinta dalka kan aanu nimid. Buildingka naga horeeya, laba building oo waaweyn oo cusub oo halkaa naga horeysa, dadkii oo dhan baa soo degay, ganacsiyadii oo dhan baa meeshan hadda usoo guuray. Waa meel centre weeye oo aad arki doontaan yacni Franklin iyo 25ka loo baahan yahay, communityga halkan degan ay aad ugu baahan yihiin.
Masaajid hadda waxaa iigu dhowaa Xigma Center. Waxaa jirta maalin maalmaha ka mid ah oo Jimco ah, anigoo Soomaaliya ka imi sanadkii hore, waxaan imi maalin Arbaco ah. Jimcadii anigoo ku socda masaajidka oo lugaynaya, waxaan maray jidkan Franklin. Geeskeeda markaan marayay baan intaan saa dhinaca bidixda u eegay, keligay isla hadlay. Waxaan idhi, "Buildingkan Ilaahay ha u soo diro cid Islaama oo magaca uu ku magacaaban yahay iyo shaqada lagu qabto ka beddesha oo horseed u noqota beyd Ilaahay in laga dhigo." Keligay baa isla hadlay. Masaajidkaan tegey, jimcaan soo tukaday, waan soo noqday, sidii oo kale sidewalkga iyada soo xigaan maray. Muddo bil ah, waxaan u malaynayaa Nofembar bay ahayd 2024, muddo bil ah ka bacdi, Jimcaha anigoo jooga Xigma Center yaa Maxamed Cabdulaahi ka sheegay mikrofoonka oo uu yidhi, "Waanu la wareegnay." Aniga maalinkaasaa iigu horraysay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Room agasii kee jirtu ka kifiliini gara 50 ammoo 40 kee jiru waan ka kana ka misaajidii oodhan laf ardii Rabbii kaamila Rabbiin guyyaa kan saxilee Islaamiyaan walitti dhufe harmi keessa yaanjina tolkii waan an dheedhin tolkii na dhagay qiibtii irraa ga fudhatan ka akka qiibtii min kana misaajid Rabbii kan irraa ga fudhatan tolkiin cuftiitti ga dubbatu ka namni cufti ga socho'u ka dhalayyarii diin keessa dhuftee diinti baratu ka haalluun culumii diin gad dhuftu ka haalluun gad dhuftu ka yaarsi gad dhufu ka islaamii hiriyaa tan qubatu misaajidi dhibiin hin jiru cuftitti gad dhufu.
Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo oo lagu farxo in aan weli helayno fursado aan buildingmo qaaliya kuwaan oo kale ah u bedelno masaajida Ilaahay. Masaajida Ilaahay ku yaala gobolkan, mar baan Shaafici ku tukan jirno ku yaala sida Riverside keligeed. Innaga waxay naga bedelaysaa dadka inala dariska iyo stateka iyo gobolka dhan wax ka bedelaysaa, ammaanka wax ka bedelaysaa. Wax laga qayb qaato oo lagu farxo oo wax laga dhisana beedka Ilaahay wax ka fiican ma jiraan.
Meeshaan saddex shaqaa ka socotay hadda intayna Soomaalidu gadan: cibaado, legal service iyo social service. Saddexdaas waxaan rabaa inaad suubisaan. Aan ka codsanaynaa family youth serviceka. Anna waxaan ballan qaadayaa legal servicekii, maadaama lawyero badan aan wada shaqeynay last 10 years, halkaa inaan keeno legal servicekii, criminalkii, immigrationkii, expungementkii oo communityga ay ugu adeegaan.
من فضل الله علينا أن أتانا الإسلام، وإن شاء الله يكون مركز إنه للدعوة وهداية، وسوف يكون مركز إسلامي، وبإذن الله وتوفيقه سوف يكون رمضان القادم بإذن الله أن نكون في هذا المكان إن شاء الله يا رب العالمين. اللهم اجعله مكانا آمنا، اللهم اجعله مكانا يا رب العالمين.
Markaskan weyn, institutionkan ku soo biiray jaaliyadda, masaajidna ah, markas youthna ah, meel tababarana ah, Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo meel Ilaah lagu caabudo, communitygana lagu caawiyo, dhallinyarteena lagu badbaadiyo. Masaajidadu iyo maraakista noocan oo kale ah waa institutionada lafdhabarta u ah ummadaha, waana meelaha runtii aan ka dhutinaynay ka mid yihiin. Mujtamac walba hadduu yeesho community power iyo institutionno noocan oo kale ah, mujtamacaas wuuna waaraa, horumarna waa uu gaaraa.
Dear community, here today we have been blessed with an opportunity to develop Al Hikmah Islamic Center here in Seward. And with your support, we hope to transform it into a vibrant center that will help our communities and our families for generations. Especially, it'll be a dedicated space where our youth feel seen, supported, and represented, and a place where they can be themselves without feeling judged.
By contributing to this effort, you are helping to build a center where young Muslims can grow their faith, develop leadership, and find a sense of belonging in this community. Whether it be through financial help or spreading the word or even contributing your skills, every contribution brings us closer to establishing a space that reflects our shared values.
Alxikma Islamic Center oo ku yaala 2511 East Franklin Avenue, Minneapolis, Minnesota 55406, in aan ugu hambalyeeno dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan ee ku nool magaalooyinkan mataanaha iyo nawaaxigooda in lagu guulaystay in meesha tan la aqbalo inaanu dhigno dalabkii aanu ku iibin lahayn oo mujtamaca ugu iibin lahayn. Sidii culammadu ay ka hadleen ama odayaashu ka hadleenna, meeshaan waxaa looga qasadka looga dan leeyahay waxa weeye in Ilaahay lagu caabudo, isla mar ahaantaasna lagu badbaadiyo bulshada muslimiinta ah ee ku nool gobolkan Minnesota, insha Allah tacaala. Marka aniga oo magacaygu uu yahay Cabdikariim Faarax, wax alle iyo wixii message maanta laga hadlayo bulshada loo tabinayay, waxaan leeyahay mutafaq weeye, aynu ka qayb qaadanno caqligeenna iyo xooggeenna iyo maalkeenna aan isugu tagno.
Sheekh Maxamed masaajid yaroo halkan ku yaala oo hadda kira ah, Alxikma Center, Alxikma Islamic Center, isagaa kireeyey, isagaa bilaabay. Waa khayr baan u rajeynayna. Beydka yara oo halkaa dhowr sano ka hor ka kireeyey ayuu maanta waxaa hal la marayaa in centerkan weyn la gado, maadaama aad u ciriir u noqday, jimcadii iyo jamaacadii iyo wixii dhan ciriir ay noqdeen. Runtiina waxaa la odhan karaa waa bidaayat alkhayr, khayrka halkaa ka bilowday isagaa sabab u ahaa. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Sheekh Maxamed, kolley dream weyn iyo aragti weyn baad ka lahayd markaad halkaa bilaabaysay. Ilaahay waa barakeeyey, maantana intaanu muslimiina hawsha u taagan. Ku darso kelmadaada iyo gabagabada iyo dareenkaaga.
Runtii galabta waxaan dareemaya farxad aad u weyn. Farxaddaas waxay sabab u tahay muddo dhowr sano ka hor markaan xaafaddan soo degay oo masaajidkaas Alxikma suu Sheekh Xasan Sheekh ka aasaasay, salaadda waxaa ku tukan jira masaajidkaas aniga ama laba qof. Maanta waxay maraysaa jumcadii in bannaanka lagu tukado. Waxaan soo xasuustay markaan magaaladan imid Masjid Shaafici oon ku tukan jirno markaas laba masjid oo xaafadda ku yaalay. Markii masaajidku jumcada buuxsamo, iyadoo barafaa bannaanka lagu tukan jiray. Communitygeena alxamdulillah Ilahi waa barakeeyey, Soomaalida waa badatay, masaajida badan baa magaalada ku yaala. Ha ahaatee masaajid kasta jumcada waa buuxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa masaajidkeennii Alxikma Islamic Center ee Franklin ku yaalay, annagoo oo runtii maaragtay uu nagu buuxsamay oo full house uu noqday, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddan kalena siiyey oo meeshaan oo masaajidka one block u jirta inaanu helno. Meeshaan ulajeedka aan ka leenahay waxa weeyaan laba gool. Goolka koowaad waxa weye Ilaahay subxaana wa tacala inaan ugu caabudno. Goolka labaadna waxa weeyaan dhallinyaradeenna iyo faamiligeenna iyo youthkeenna iyo qoysaskeenna inaan ku badbaadino. Markaasi arrintaasi waa mas-uuliyad wadareed innagoo dhan ina wada saaran. Annaga ka masaajid ahaan iyo ka imaam ahaan ee keliya nama saaran, waxay saaran tahay communitiga degan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda ayna siiyey aynu ka faa'iidaysano oo aynu sadaqa jaariya ka dhiganno oo aynu waqaf ka dhiganno oo aynu waalidkeen iyo dadkaan jeclayn oo adduunka ka tegey aynu maaragtay wax ugu darno. Waxaan xasuustaa masaajidka markaan bilaabay weese ma lahayn, musqulna ma lahayn. Markii masaajidka jamaacadu ayagoo weese qaba ay yimaadaan kabacdi ayaa waxaan bilownay in aanu masaajidka musqul iyo weese u samayno. Waxaan xasuustaa adeer hadda geeriyoodoo dhintay oo jamaacada masaajidka ka mid ahaa baa ii yimid. Wuxuu igu yidhi, Ilahi subxana wa tacala ha u naxariisto, wuxuu igu yidhi: "Adeer, lacagtan waxaan rabaa," buu yidhi, "tuubooyinka biyaha meesha laga weyse qaadanayo inay ii gasho." Anigaa gacanteeda ku qaaday, tuubooyinkii soo galay. Maanta wadaadkaasi waa mootanya, waa dhinta. Waxaan xasuustaa mar kasta oo biyaha la furo oo lagu weyse qaadanayo, Ilaahay subxana wa taala ajriga uu ka siinayo. Marka walaalayaal, adduunkan waa maalmo yar oo aynu ka tegaynaa. Waxaan rabnaa raad fiican oo wanaagsan inaan uga tagno. Marka walaalkaas markaan xasuusto, waxaan xasuustaa suu adduunka u yaryahay oo maalmo kooban u yahay iyo sidaynu wax kale ugu mashquulsannahay. Maanta qofkii masaajidka kiniisadda loo bedelaya wax ku darsada oo khayrkaa qayb ka noqda, ogow maalin aad uga baahi badan tahay ood adduunka aad ka tagtay oo aad keligaa tahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaa jaari kaaga dhigaya. Waxaa marka walaal tusaale inoo kugu filan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda uuna siiyey iyo meeshaan kiniisadda ah oo weyninka badan oo aynu rabno Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku caabudno, weliba Ramadaanta soo socota aynu ku tukanno. Qof walowba fursaddaas iyo jaaniska ka faa'iidayso, qof walowba buqcaddaa wax ku darso. Waa sadaqa jaariya, waxa weeyaan waa wax adiga Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aad dhiganaysid. Masaajiduna waad ogtihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha ugu jecelyahay buqcadda Ilaahay subxana wa taala dhulka waa masaajidda. Marka walaalayaal, waxaan rabaa Anoo nafteeda ka bilaabaya, jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Twin Citieska, gaar ahaan South Minneapolis, inaynu hubinno in meeshaan ay gacanteena soo gasho. Waxaanu haysanaa wakhti aad u kooban, duruufaha jirana waa ognahay. 31ka January ayaa closing ku yahay. Xaqiiqatan waa dadaalay, curaar baan dhignay, laakiin inta dhiman waa lacag ilaa 450,000 oo doolara. Inteenna magaalada joogta haddaan isku darno waa gadan karnaa. Marka waxaan ka rajaynayaa ee dadka jaaliyadda xaafadda degan inaynu meeshaan usoo gurmanno oo aynu ku bixinno dhaqaalaheenna iyo juhuuddeenna, iyo inaynu carruurteenna ku badbaadsanno, iyo inay noqoto xarunneena ka dhaxlo oo innagoo adduunka ka tagno amwaad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ajriga inoo sii wado.
Qofkii masaajid Ilaahay u dhisa, guri baa jannada looga dhisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guri jannada nooga dhiso. Man banaa lilaahi masjidan yabtaqi bihi wajhu Allah, bana Allahu lahu fi ljannati beytan. Saasaa Nabigu leeyahay. Qofkii beyt Ilaahay dhisa oo Ilaahay ula dan leeyahay, Ilaahay guri jannada uga dhisa. Ilahay guri jannada ha nooga dhiso. Tafadal camo, noogu soo khatin insha Allahu tacaala Qur-aanka. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.